Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha daba doontaan waxaa ka mid noqon doona Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu amray in la baaro telefoonada wasiirada maamul goboleedka Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno tallaabadaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu qaaday maxay ka dhigan tahay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Robow Mukhtaar Robow Cali, wasiirka ugaaftii arrimaha diinta oo qorshe cusub u gudbiyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aynu arrintaasi ku faaqidayno kuna falanqeynayno. Cabdikariin Guuleedna waxa uu shaaciyey saddex guul oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ee iminka gobolada dalka ka socda iyo guud ahaan dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowno Saciid Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegayaa ama uu amray in la baaro telefoonada wasiirada Puntland. Garowe haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khamiista maanta waxa uu guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland uu kasoo dhacay madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland. Ilo lagu kalsoonaan karaya oo ku dhow dhow dowladda ayaa u xaqiijiyey markaasi Nuxurka Wararka in dhammaan xubnaha xukuumaddu ay ka qaybgalay kulanka bannaanka hoolka shirka looga ururiyey telefoonada laga baarayay mobeeladooda. Howlwadeenada madaxtooyada ayaa shaqadaasi qabtay, ayuu yidhi goobjooge ku sugan madaxtooyada oo markaasi inala hadlay. Xitaa wasiir kasta waxaa la hubiyey in uu wato telefoon labaad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey goobjoogaha. Qof diiday in magaciisa la adeegsado oo si hoose ula hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyay in dhacdadan kadib uu shirka ku bilowday jawi ka duwan xaaladihii caadiga ahayd. Ma jirin mas-uul soo hadal qaaday falkan intii wadahadal ku socday. Madaxweynaha Deni wuxuu hadalkiisa in dowladdii Farmaajo ay ka wadaniisneed dowladda Xasan Sheekh, ayuu yidhi goobjoogaha. Kadib wuxuu madaxweynaha federaalka iyo saaxiibadiisa ku eedeeyey dhaqaale lunsasho. Canaanta uu canaantay Saciid Deni wasiirada Puntland. Siday xogta inoo sheegayso, Deni ayaa ku canaantay gaar ka mida wasiiradiisa kulanka fadhiyey, isagoo ku dhaleeceeyey inay tageen Muqdisho, markaasi sawirana la galeen mas-uuliyiinta federaalka, ayna galeen heshiisyo uusan ogeen siday ka dhawaajiyeen, taasi oo uu sheegay in Saciid Deni uu walwal markaasi ka gabay in xubnaha gaar ay isagu markaasi dhinac maraan. Madaxweynuhu wuxuu wasiiradiisa ku tilmaamay kuwo aan lahayn khibrad siyaasadeed iyo in aysan garanaynin sida loola dhaqmo dowladda federaalka, ayay goobjoogayaashu wariyeen. Wuxuu ku faanay inuu isagu kaga fiican yahay tallaabadaasi. Intii uu la hadlayay golaha, Deni oo qoomamo ka muujiyey sawiradii laga qaaday dhirtii waa dhirkii markaasi ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, kaasoo uu kaga qayb galay Muqdisho, ayaa caddeeyey in gebi ahaan baysan jirin cid heshiisay. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu tusaale ugu soo gaatay muuqaaladii iyo sawiradii laga qabtay markii ay wada socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayay hoosta ka xariiqeen ilo wareedyada oo tibaaxayay in Saciid Deni uu markaasi diidanaa la macaamilka xubnahaasi ay la macaamilayaan federaalku. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur oo uu magacaabay bishii Sebtembar 2022 ayuu faray inuu siminaar iyo tababar u furo wasiirada Puntland si uu u baro qaabka loola dhaqmo dowladda federaalka. Ballanqaadyo aan weli la fulin. Habdhaqanka ka muuqday hadallada madaxweyne Deni ayaa ah isla qaabkii uu markaasi kula macaamilayay dowladdii Farmaajo, taasoo gaabis gelisay wada shaqeyntii hay-adaha dowliga ee Puntland kala dhexeysay federaalka sida amniga. Madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay wasiirada in aysan wax wada shaqeynaha la yeelan karaynin wasaaradaha federaalku ilaa isaga lala soo socodsiiyo, ayay markaasi xaqiijiyeen ugu yaraan saddex qof oo xog ogaal u ah shirka. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray in habdhaqankan uu yahay mid caan ku yahay madaxweynaha Puntland, waxaana ay u tibaaxeen inay wiiqeyso dhismaha hay-adaha dowliga ah.
Eedeynta uu Deni u jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo hagaagaysa xilli aan weli la fulinin ballanqaadyo dhaqaale oo labada mas-uul isku afgarteen kulankii ugu dambeeyey ee ku dhex maray magaalada caasimadda ah ee Garowe ee gobolkaasi Nugaal ee xarunta u ah dowlad goboleedka Puntland. Madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa kulankan kadib waxay galeen dagaal saddex geesood ah oo ka dhan Al-Shabaab. Dadku u dhuunduleela siyaasadda ayaa rumaysan in fulinta ballamaha ay u baahan tahay ama u badan tahay in dib ay u dhigteen arrinkan, siday tibaaxayaan xogaha iyo dhacdooyinka markaasi sida tooska ay noo soo gaaraya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xiranow, Robow waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa uu markaasi gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baahiyey in ra-iisul wasaaruhu maanta ka guddoomay waa wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi qorshe howleedka ay ku shaqeynayaan ilaalada waa labada wasaaradood. Ay xoguhu tibaaxayaan iyadoo laga duulayo qorshaha qaranka iyo barnaamijka xukuumadda dan qaran, islamarkaana la dardargelinayo howlaha horugabadka u leh xukuumadda iyo isla xisaabtanka hay-adaha fulinta, ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya waxay u bandhigeen ama usoo bandhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ballanqaadka qorshaha waxqabadka wasaaraddaasi ee sanadka 2023-ka. Si loo gaaro hiigsiga xukuumadda ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku booriyey wasiirada in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, isla markaana wuxuu ballan qaaday in xafiiska ra-iisul wasaaruhu dardargelin doono hirgelinta hanaanka casriga ah ee lagula soconayo warbixinada iyo waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Guddoonka qorshe howleedka wasaaradahan ayaa ku soo beegmay iyadoo xukuumadda dan qaran ay ku guuleysatay halbeegyo waaweyn oo la qabtay 10kii maalmood ee ugu horeeyey, waxaana la filayaa in sidan oo kale ay dhammaan wasaaradaha xukuumaddu ay u soo gudbiyaan qorshe howleedka 2023-ka, ayay tibaaxeen xogaha. Si kasta oo xaaladda noqoto, geesta kale Cabdikariin Guuleed wuxuu leeyahay, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmuduge, waxa uu sheegay in saddex guul laga gaaray dagaalka ururkaasi Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka. Cabdikariin Guuleed oo qoraal dheer soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in saddex guul laga gaaray howlgallada haatan ka socda inta badan gobollada dalka. Guusha koowaad ayuu tilmaamay inay tahay in shacabka ay aamineen in lala dagaalamo karayo lagana guuleysan karayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale guusha labaad ayuu ku tilmaamay inay hadda sii kala fogaanayaan shacabka iyo Al-Shabaab, taasi oo uu markaasi ku macleeyey halgan iyo dagaal bulsho. Waxaa kaloo uu guusha saddexaad ku sheegay inay tahay in markii ugu horreysay lagu qaaday dagaal xagga dhaqaalaha ah, kaasoo uu sheegay inuu saameeyey kooxda. Ka sokow guulaha xagga markaasi dhulka ee baaxadda leh ee ilaa haatan laga soo hooyey halganka la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah, waxaa kaloo ii muuqda, ayuu yidhi, guulo kale oo waaweyn oo laga gaaray ciribtirka kooxahaasi iyo guulo oo aan markaasi aan ku tilmaami karo. Guusha koowaad, in bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamadooda galabka sida ay aamineen in kooxaha argagixisada ee lala dagaalami karo lagana guuleysan karo, ayadoo goobo fara badan lagu baacsanayay laguna burburiyey. Arrinkan oo ah mid markaasi ahmiyadiisa u leh marka laga hadlayo dagaal iyo istaraatiijiyadiisa. Guusha labaad, in bulshadii iyo kooxihii argagixisada ay sii kala markaasi miirmayaan siina kala fogaanayaan kadib kolkii dagaalku uu isku bedelay halgan iyo dagaal bulsho, halkii shalay laga yaabay in loo arkay markaasi karayay dagaal dhex marayay ama u dhexeeyey dowlad iyo sidoo kale koox gaar ah. Arrinkan wuxuu horseedi kartaa inaysan kooxdaasi heli doonin wixii hadda ka dambeeya gabaad iyo cid ay isku qaryaan, waana qaab waa qodob kale oo muhiim u ah ka guulgaaridda kooxaha argagixisada, ayuu yidhi Guuleed. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi guusha saddexaad, in markii ugu horreysay dagaal xagga dhaqaalaha ah oo toosa lagu qaaday kooxda argagixisada, lagana markaasi xirxiray ku dhawaad ilaa iyo 60 xisaab bank oo ay tiilay lacago malaayiin dollar ah. Arrinkan oo horseeday in ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ay baadda iyo boobka ku hayeen kooxdaasi ay dhiiradaan diidaanna bixinta xoolahooda lagu markaasi gumaadayay shacabkooda, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Si kastoo xaaladda noqoto, guulaha saddexda ah ee aan soo xusay, ayuu yidhi, waa arrimo istaraatiiji ah, isagoo markaasi ka hadlay arrintaasi.